Dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha guud ee heesta dadkaasi. Waxaa la kulmay warkana magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga hadlayeen baahiyaha guud ee haysta, waxayna sheegeen muddooyinkii dambe in ay la soo gudboonaatay duruufo dhaqaale xumo iyo daryeelkii ay u baahnaayeen oo ay waayeen, maadaama bulshada ay qayb ay ka yihiin ayna u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay deg deg ay ugu soo gurmadaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah naafada iyo afhayeenka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Axmed Raage.
Robab maheegaamo xoog lahaa da'ay, dhulkii dhan wada biyay noqdeen. Carradii waxaa ku kacay anyaxa ku kacay, beerihii waa dhameeyey, dhulkii qoyaan iyo adduunyaa iska jiraa. Waxaan rabnaa adduunka iyo inta muslimiinta dalkii dibida ku nool inay si wanaagsan noo gacan qabtaan oy noo dadaalaan oy noo gargaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista, markaas aadan naxariisanaya. Naxariista shay kastay gasha in laysu gargaaro oo laysu naxariisto. Midda kale waxaan rabaa, waxaana haysataa waxbarasho la'aan, waxaana haysataa mataqaana xafiis la'aan, waxaana haysataa mataqaanaa daawo la'aanaana haysataa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo ku-xigeenadeeda, wasiir wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa kulli, mataqaanaa wasiirada, xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan inay naloogu soo gargaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Dahabo Maxamed Axmed ah, ahna ururka naafada madaxdoodii oo haweenka, waxaan Soomaalida iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo adduunweynaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuuna garab qabtaan. Waa u baahanaa, waxbarashana ma haysano, gaajaana dhammaysay, rafaadaan ku jirnaa, guri islaameed gidaarkooda, guri ijaara ma haysano, meela isugu namaa gidaaradaa isugu tagnaa. Ilmihii aan dhalna waxbarasho uma hayno, dugsi uma hayno, waxbarasho ma haysano, daawona ma haysano. Madaxweyne, shalay adiyaa saxiixay curyaamiinta qaranka Soomaaliyeed inaan dadka wax la qaybsano, adduun weynaha inaan wax la qaybsano. Shalay adigaa saxiixay oo lagaa rabaa inaad meel marisa. Ilaa hadda wax socdo ma hayno, gaajaa dhammaysa curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo ah Maxamuud Axmed Raage Qaarey ku magac dheer, ahna afhayeenka ururka indhoolayaalka iyo cuuryaamiinta oo midaysan magacooda ku hadlaya, maanta oo ayaantu ay tahay Khamiis oo ayaan Ilaaheeya, waxaan isugu soo baxnay inaan codsi wax la yidhaahda aan dhiibanno adduunka, inaan codsanno waxna aan isu uwaadin. Waxaa ku dhacay aarin xoog leh, roob xoog leha Ilaahay keena, dhulkow qabta, guryaha kama bixi karaan, dhibaato baahiyeedaa hayda. Ilaahay kuma sama diido, goor wax ugu dambayda ma yaqaaniin. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Waxay codsanayaan in wax loo qabto. Waxay ku codsanayaan intii muslimahoo wax garato, waxna haysata, in allaale intii hayada, intii wada jirta, intii kala jirta. Waxay codsanayaan dowladda federaalka oo dowladdoodii. Waxay codsanayaan midda Hirshabeelle oo gobolka ay joogaan la joogta. Waxay codsanayaan hay'adaha, kuwa mahaliga iyo kuwa inja-owga intii ka dhaxaysa. Waa dad baahan oo masaakiin.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Isxaaq Xaydar Caqiil, wuxuuna si gaar ah uga codsaday wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay ku soo eegaan il naxariis leh.
Dadka naafada ah ee lixaadadooda kala dhiman yihiin in si Ilaahay dartiisa ay ku caawiyaan. Xadiis alqudsi ah wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: "Wallahu fii cawni alcabdu maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu caawiyaa addoonka inta addoonka uu caawinaya dadka walaaladiisa ee isaga ka liita. Uma intaas kadib waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkii ay maxaa la jiri ee xukumaysay aan ka qayb ka nahay. Gobolkan dadka joogo aad iyo aaday u liitaan, caafimaad ahaan way ka liitaan, xag waxbarashay ka liitaan, xag nololeeday ka liitaan.
Waxaan codsanaynaa Ilaahay subxana wa tacaala caawimaad lehe dadkan in gargaar deg dega ee lasoo gaarta dowladda guud ahaan, khaasatan Wasaaradda Gargaarka Qaranka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay halkan waa degaan doorashadaadii. Dadkan maanta meeshan jooga dayacan ee duruufta ka muuqata waa dadkaaga.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan,